Soo dhawaaw, waa fiicannahay. Dadaalada aan kula dagaalayno dagaalka khawaariijta Shabaabka wakti adiga ilaa 7 bilood, 8 bilood, 9 bilood muddo ahaan wadnay. Khaasatan deegaankan Daarunimca waxaan joognaa 6 bilood iyo maalmo. Intaasna waxaan la falgelaynay nimankaas khawaariijta ah. Welina dadka deegaanku waxay u abaabulan yihiin inay ka hortagaan dhagarta nimankaas khawaariijta, waana ku nabad qabnaa, alxamdulilah.
Haye, waxaa la ii sheegay oo ama nagu maqaalo ah in caruur iyo haween kooxaha khawaarijta ka afduubteen deegaano tuulooyin ah ee dadkaasoo iska xoola dhaqata ahaa. Arrintaas ka waran.
Way jirtaa, way jirtaa arrintaas. 2 maalin ka hor ayay deegaanka soo weerareen nimanka khawaariijta, waxayna kaxaysteen dad birmageydaah oo maras oo ilmo iyo naaga ay qafaasheen, wayna wateen. Laakiin waxaa waaye dadka deegaankan Daarunimca way ka falceliyeen waa wixii ay sameeyeen nimankaas dhagarqabayaasha ah.
Maxaa uga falceliseen marka? Qaab noocee uga jawaabteen weerarkaas?
Ya.
Weerarkaas qaab noocee ayaa uga jawaabteen?
Waxaan uga jawaabnay niyow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa qaniye qaniya ka afujisay tidhaahdaa Soomaalida. Raggaas maadaama uusan nagala dhexaynin wax macaamila amba wada xaajooda, ilmihii iyo caruurtii ay markay deegaanka ka wateen, waxaan ka fikirnay qaabkii aan arrintaas uga falceli lahayn. Waxaana go'aansanay nimanka amiirada ee Shabaabka ah ee deegaankan u dhashay, ee amba nabadoon ha ahaado, amba afhayeen ha ahaado, amba sikaawaad ha ka shaqeeyo, amba daaci ha ahaado, inaan reeraho guryahooda raadino. Meel shay rabaan ha deganaadaano, hadday degan yihiin Ruunirgood, hadday Cadaanlaxay degan yihiin, hadday Ceelbaxa degan yihiin, hadday Alfuraad degan yihiin, mid kastaba gurigiisa meeshuu ku yaalla inaan inta tagno carruurtiisa ilmihiisa annagana soo wadno, si uu u dareemo xanuunka ay dareemeen waalidiintii carruurtoodii iyo ilmahoodii la kaxeeyey.
Haye, marka dadkaasaa idinkuna soo wadateen?
Dadkaasaan soo wadnay. Tiradii ay markii hore iyagu ay qafaasheen waxay ahayd 36. Mana u fiirinaynin ninkan qofkan familkooda amba macawisley galay amba qofkiisaana, laakiin waxay u fiirinayeen heyb ahaan dad kaasa oo kaas ay raadinayeen oo junfo kaasa dadkooda ay raadinayeen. Annagana waxaas inaan samayno waa waxyaabaha aan ka xishoonayno amba aanan dhaqan ahaan ulahayn. Waxaan samaynay nimankii horjoogayaasha ah ee Shabaabka ahay ilmahoodii iyo naagahoodii aan soo kaxaynay. 36 ay annaga naga wateen, 26 aan iyaga ka keennay. Wixii kaloo inaan kooramkaas inaan soo dhamaystirno tiradaasna weli shaqadeedaanba ku jirnaa.
Waa tahay. Marka dadkan oo caruurta ah oo ay afduubteen iyo haweenka ah, dad noocee ahaayeen? Ma dad oo maaragta macawisleya oo dagaalka ku jira ayay ahaayeen, mase dad xoola dhaqata ah oo deegaanka ayay u dhasha waay?
Walaalo, waa mahadsan tahay. Dadkaas ay khawaariijtu ay afduubatay ma ahayn wax macawisley lukula ma ahayn, dad xoola dhaqata ah oo beeraleya oo deegaanka degan, weliba dadka noloshoodu ay aada u hooseysa ah ayay ahaayeen. Waxaan kaloon ognahay qorshaha laga lahaay afduubkooda wuxuu ahaay, waxay rabaan nimankan khawaariijtaahu meeshay degan yihiin oo howdka iyo Daarunimca inta ka dhexaysa deegaanka ah waayo meesha dadka laga qafaashay, inay deegaankaas iyadoon cid arkin oon dadka deegaan ayan arkin inay Daarunimco soo weerari karaan amba soo dhibaatay karaan ay ka rabeen dadkaas deegaanka in meesha laga barakiciyo, laga remove gareeyo ayayna u afduubteen. Annagana dhagartooda waan la soconay.
Inaanan wax xaajood oo ilmihii noo soo deeya iyo carruurtii noo soo deeya aysan naga dhaxaynaan ogeyn. Waxaan raadinay meesha ay iyaguna ka jilcan yihiin, ma garat?
Waa tahay. Ugu dambeyn marka, hadda xaaladda deegaanka waa sidee?
Xaaladda deegaanka Daarunimca way degan tahay. Wax caqabada amba wax culays oo gooniya kama jiraan. Dadkii deegaanka ee carruurtoodii iyo hooyooyinkii laga watana wax jixinjixa oo ay qabaan ma jiriyo. Waxay ku qanacsan yihiin qadarta, waxayna og yihiin in garabkooda ay taagan yihiin ciidamada dib xoreynta deegaanka oo kaashanayo ciidamada xoogga dalka, inay garabkooda taagan yihiin, ay dadku og yihiin in xanuunka ay dareemayaan in lala dareemay ayay fahamsan yihiin.